Xaaladda Bariga Dhexe ayaa maraysa meel xasaasi ah kadib markii xalay Iiraan ay 200 oo gantaal ku riday Israel. Gantaaladaas ayaana saameyn xoog leh ku yeeshay magaalada Tel Aviv kadib markii ay saameysay goobo muhiim ah oo halkaas ku yaala, iyadoona xalay ilaa maanta laga soo riday laba diyaaradood oo F-35 ah, iyadoona ay gacanta ku dhigeen labadan diyaaradood darwaladooda ciidamada militariga Iiraan, sida ay shaacisay warbaahintooda Iiraan kasoo baxda, islamarkaasna lagu guuleystay qabashadooda labadaasi darwal. Ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay basaasiin sawiro ka qaadayay goobo aan la beegsan, iyagoona shaaciyey inay dili doonaan. Waxa ayna heegan geliyeen ciidamadooda dhulka iyo weliba kuwa cirka. Sidoo kale Iiraan waxay beegsatay wasaaradaha gaashaandhigga iyo amniga, kuwaas oo si weyn ay u saameysay duqeynta ay ka fuliyeen Tel Aviv. Israel waxay xaqiijisay in nukliyeerka Iiraan waxyeelo kasoo gaartay, balse uusan dumin oo meesha aysan ka bixin, waxaana la caddeeyey in xarumaha Isfahan iyo weliba Natanz ay toddobaadyo ku samayn karaan dib hagaajin deg deg ah. Sidaas waxaa NBC u sheegay sarkaal Israa'iil ah oo la hadlayay goordhoweed. Dhanka kale, Israa'iil ayaa qaadatay go'aan u muuqda inay isdhiibeen kadib markii ay codsadeen inay duqeymaha ay ka joojiso Iiraan, iyagoo dalalka Iiraan saaxiibka dhowla ah ka codsanaya in baaqaasi loo fuliyo. Dhanka kale, Iiraan ayaa shaacisay in Tehraan lagu dilay 60 qof oo rayid ah, Israa'iil ayaana oo ay ku jiraan 20 caruura, sida uu shaaciyey telefishinka Iiraan kasoo baxa. Sidoo kale waxaa jirta in la xirayo marin istraatiiji ah oo shidaalka caalamka saameyn weyn ku yeelanaya, waxaana marinkaasi la yihahdaa Hormuz. Shidaalka caalamka ayaana waxaa marinkaasi mara 30%, sida ay sheegtay warbaahinta Iiraan. Waxaa la sheegayaa in la xirayo. Waa marka keliya oo xisada dagaal ee Iiraan iyo Israa'iil ay gaaraysa meel walba, waxauna go'aankaasi si dhaqso ah u saameynayaa qiimaha shidaalka iyo saamiyada suuqyada, sababtoo ah xiritaanka marinkan waxay ka dhigan tahay inuu istaagay isu socodka shidaalka 30%, maadaama marinkan uu dhuun u yahay 30% shidaalka dunida laga adeegsado. Tallaabadan waxay Iiraan u adeegsanaysaa cadaadis caalami ah oo ku khasbi kara dunida inay xal duulaasideed u raadiyaan xisada dagaal ay ku lug leeyihiin dalalka galbeedka oo ku kulmaya saameynta ugu sarreysa, kuwaasi oo kala kulmaya saameynta ugu sarreysa ee ka dhalan karta xiritaanka marinkan. Go'aanka xiritaanka Hormuz ayaa sidoo kale ka dhigan inay Iiraan adeegsatay mid ka mid ah kaararkeeda cadaadiska ah ee gacanta ugu jira. Wararka kale ee soo kordhaya waxaa ka mid ah xiisada colaadeeda Iiraan iyo Israa'iil ayaa sheegaya in 9 saynisyahano oo Iiraan ah lagu dilay weerarada Israa'iil. 6 weeraradii habeen hore ayay ku dhinteen iyo 3 maanta ku dhintay weeraradii ee la qaaday. Wasiirka difaaca Israa'iil Yisrael Katz ayaa sheegay in haddii Khamenei uu sii wado gantaalada ay Tehraan guban doonto. Mar uu la hadlayay warbaahinta, waxuuna muujiyey in Israa'iil ay dagaalka ka go-an yahay, islamarkaasina ay mar walba ay qaadayaan weeraro halisa. Sidoo kale Israa'iil waxa ay shacabkeeda ugu baaqday in aysan wax soo baxa aysan sameyn, islamarkaasina guryaha ay ku nagaadaan, maadaama weeraro kaloo caawa la fili karo in ay Iiraan soo qaado. Dowladda Bakistan ayaa taageertay Iiraan, waxa ayna sheegtay inay mar walba garab taagan tahay, islamarkaasina ay dagaalka ay ku caawinayso hubka noocyadiisa kala duwan. Iiraanna waxay sheegtay dhankeeda in weli aysan qaadin weeraro kale, waxayna sheegeen in ay qaadayaan weeraro kale oo ay uga jawaabayaan dhimashada saraakiil muhiim u ah Iiraan oo laga dilay. Waxaana sidoo kale madaxweynaha dalkaasi Iiraan Khamenei uu magacaabay saraakiil sarsare sida taliyaha ciidanka cirka iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalkaasi. Bulshaweynta Islaamka ayaa u wada duceynaya Iiraan si ay ugu guuleystaan dagaalkaasi, iyadoona Iiraan iyo Israa'iil xiisadeedu ay marayso meel aad iyo aad u adag.